Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii shaqo wanaagsan qabtay, sidii warbixintii halkan uu ka jeedinayay aan kulligeen ku maqlaynay. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha madaxtooyada oo ay ugu horeeyaan odayaasha waayeelkaa ee halka hoose ka soo bilaabay. Waxaa laga yaabaa inay dee qaarkood 90-kii yimaadeen markii waddanka lagu soo noqday. Annagoo ardaydii yareyd ee markaa iskuullada gelaysay baanu dhiganaysay baanu ahayn, inkastoo annagoo iskuullada dhigana la qaxay, laakiin tiise haddana dee markii dalka lagu soo noqday ee aanu iskuulladii dib u bilownay, dee daasadaanu ku fadhiisan jirnay. Halkan waxaan u malaynayaa un waxaan daasadaha dhaaminin markaa lagu fadhiisanayay. Markaa inay weli joogaan oo ay waayeel ka yihiin waa inaynu dee ku ixtiraamno oo kulligeen, haddii la yidhaahdo, aan qadarino una mahadnaqno mar kasta, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Shaqaalaha insha Allah waa isbaran doonaa. Institution kasta resourceska ugu fiican ee haystaa waa shaqaalaha, waa dadka ka shaqeynaya. Waxaan u ekaadaa un dadkaasi siday u egyihiin. Haddii dadkaasi ay yihiin dad iyagana la ixtiraamo, la qadariyo, la daryeelo, iyaguna kartidooda iyo awoodooda iyo daacadnimadooda institutionka geliya, institutionkaasi wuxuu noqdaa institution macno leh. Anigu waxaan isku tiriyaa dadka shaqaalaha jecel in aqoontooda la kobciyo, kartidooda la kobciyo, la dhiirigeliyo. Waanan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii resourceska koowaad ee shaqaalihii hagaago oo wanaagsanaado, shaqo kastoo la qabanayaana way fiicnaataa oo way wanaagsanaataa.
Dhankan kalena, wasiir Khadar Xuseen Cabdi waxa uu sheegay in xukuumadda xisbiga Wadani ka go-an tahay wadajirka iyo midnimada shacabka reer Somaliland.
Maanta dowladdan la dhisay waa dowlad inclusive ah oo markii koowaad shacbiga reer Somaliland oo dhammi ay iska arkayaan. Mahaddaana waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka laakiin la doortay ee madaxweynuhu soo xushay, waxa ugu weynee loo soo xushay waa inay shacbiga u adeegaan. Looma soo xulin inay kibraan, looma soo xulin inay awoodda, maxaan ku dhahdaa, la siiyey ay ku takrifalaan. Waa inay ogaadaan inay yihiin dad shaqaale ah oo shacbiga u shaqaynaya, iska weynaysiinin, iska kibrinin, laakiin tiise og mas-uuliyadda la saaray culayskay leedahay, aakhiro in lagala xisaabtamayo, adduunyada inta ay ku nool yihiinna in lagala xisaabtamayo. Waxa ka hadhee ka raacaana ay tahay waxa ay dadkooda u qabtaan iyo sida ay dadkooda ula macaamilaan, inaanay dadkooda soo kala dhawaysanin, inaanay qabyaaladaynin, inay midnimo iyo wadajir dadkooda ku hagaan. Siyaasadda koowaad ee madaxweynuhu waa national cohesion, in shacbiga reer Somaliland uu noqdo shacab mida oo walaalo ah oo wada socda. Xukuumadduna waa inay taa kulli qof kasta, haddii Ilaah idhaahdo, uu ka turjumi doono haddii Ilaah idhaahdo. Madaxweynaheena iyo madaxweyne ku-xigeenkeenuna taa ay nagu hogaaminayaan taas weeye. Marka anigu halkan waxa aan ka ballan qaadayaa oo aan shacbiga reer Somalilandna uga ballan qaadayaa inaan siyaasadda aan ku shaqayn doono. Waxaan doonaya kusoo gabagabeeyo, caqabado fara badan fara badan baa waddankeena ka jira. Meelo badan oo waddankeena ka mida nabadgelyo darra ka jirta, dhaqaale xumaa, maxaan ku dhahday, jirta. Institutionskeena caafimaadka iyo waxbarashada iyo tayadii iyo halkii aan la doonaynay ma joogaan. Inagoo laakiin mida oo wada soconna oo wada jirna, haddaynu qorshe fiican samaysano oo wada jirka aynu ku shaqayno oo cidda mas-uuliyadda haysaana ay dadaasho, daacadnimo iyo howlkarnimona ay ku shaqayso, oo aynu, haddii Ilaha idhaahdo, bedelo nidaamkan ah in dadkeenu ay 3-4 saacadood maalinkii shaqeeyaan, meel taa laguma gaadho. Markaas insha Allah dowladana inay wakhtiga ilaalisana run ahaantii waxyaabaha ka go-an bay ka mid tahay. Caqabadaha waynu ka gudbi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.